Tartanka kubadda cagta ee dimuqraadiyadda Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waxaana tartankani si rasmi ah maanta u furay madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo furitaankii tartankani ay madaxweynaha kala soo qaybgaleen xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, maayarka degmada Garowe iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay tartanka kubadda cagta ee dimuqraadiyadda Puntland laga furay guddoomiyaha degmada Garowe oo sheegay in maanta ay tahay maalin qiimo weyn leh.
Waa maalin loo dabaaldegayo dimuqraadiyaddii aan muddada ku soo jirnay, haddana inoo maraysa gebagabadii ugu dambaysay. Waxaan leeyahay marka hore reer Garowe waa mahadsantihiin sida qiimaha badan oo sharafta badan oo ga soo qayb gasheen xafladdan iyo munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha isboortiga dowladda Puntland oo isna goobjoog ah ayaa sheegay in ay maanta tahay maalintii horyaalka dimuqraadiyadda Puntland, maadaama Puntland ay 30 degmo ka soo qabatay doorashadii qof iyo cod ahayd, iyadoo ay saddex degmo kaliya u harsan tahay, saddexdaa degmana ay filayso dhowaan inay ka qabato.
Xorriyadda horyaalka dimuqraadiyadda Puntland waa ogtihiin in 33 degmo si fiican oo lagu soo qabtay si nabada. Waxaan rajeynaa Garowe inay sidaas noqoto.
Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi ah u furay tartanka kubadda cagta ee dimuqraadiyadda Puntland ayaa sheegay in ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay dadka Puntland, islamarkaana saddexda degmo oo ka dhimanna ay dhowaan iyadu ka dhici doonto doorashada qof iyo cod.
Ciyaaraha Puntland, cayaartooyda, bulshada reer Garowe ee ka soo qayb gashay koobkan loogu magac daray dimuqraadiyadda Puntland, waxaa sharaf weynaya inaan maanta xafladdan inagala soo qayb galo. Runtii waa maalin weyn oo farxad leh oo dadka reer Puntland wax weyn u goysa. Waxaad og tihiin muddadii u dambaysay waxaa lagu jiray doorashooyin. Waxaa la soo qabtay 3 degmo hore iyo 30 degmo oo dambe. Waxaa hadda dhowaan insha Allah qabsoomi doona 3 degmo oo ay ka mid tahay magaalada Garowe. Waxaan ku faraxsanahay dhammaan dadweynihii faraha badnaa ee muujiyey codkooda, gaar ahaan dhallinyarada oo muujisay isbeddelka bulshadooda ay la jecel yihiin, sida ay u doonayaan horumarkooda. Waxaan rajaynayaa iftiinkaas dhallinyarada u soo baxay inuu noqon doono mid midho dhala oo taabagala, oo aysan noqonin mid caqabado iyo jidgooyooyin ay hor istaagaan Ilaahay idankiis. Waxaan u baryayaa mustaqbalka dhallinyarada mustaqbal qurux badan oo horumarkooda iyo wanaaggooda ay u jecel yihiin ummaddooda inay gaarsiiyaan ay u helaan fursad. Waxaan u wada hambalyaynayaa dhammaan dhallinyaradii gabdhaha iyo wiilashaha ee ka soo baxay 33da degmo. Waxaan u rajaynayaa degmooyinka dhiman dhallinyarada u sharaxan oo aan rajaynayno Ilaahay idankiis iyadana inay noqdaan kuwo guulaysta, kuwo dalkooda wax tara, kuwo degaanadooda wax u qabta, kuwo horumarka bulshadooda qayb ka qaata, kuwo kaba dowladdooda iyo dadweynahooda. Runtii arrintan maanta loo dabaaldegayo oo tis qaaday oo horumarka gaartay arrin ku timid cayaar iyo dhayal ma aha. Halgan dheer baa loo soo maray. Intii dhimatay ee u soo shaqaysay Allah u naxariiso, intii ku taagnayd ee weli ka shaqaynaysa waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar. Waxaan ku rajo weynahay koobkan inuu ku socdo si habsami lah, inay muujiyaan dhallinyarada shucuurtooda, inay dhallinyarada Garowe muujiyaan heerka dimuqraadiyadda ay taagan yihiin iyo siday u doonayaan. Waxaan rajaynaynaa codkiinna waad ku ciilbixi doontaan haddii Ilaahay idmo. Codkiinna waad ku ciilbixi doontaan. Codkiinna xor baad u tihiin, xaq dastuuriya baa u leedihiin, cid bini aadan oo inaga hortaagnaan karta ma leh. Dowladdiinnana waxay ka shaqayn doontaa haddii Ilaahay idmo sidii degmooyinka hore codkooda u guteen inaad codadkiinna u dhiibataan. Waad mahadsantihiin. Maalinta doorashadaa noo ballan ah iyo guul iyo xisbiga ka ah oo codka la siiyo. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.